Saabka gobolka Gabiley Bookh ayaa u kala wareejiyey xilkii maayarkii hore ee magaalada Arabsiyo Xamse iyo weliba maayarka cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Jibaax. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda iyo welibana cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madasha qiimaha leh, anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, waxaan ku soo dhoweynayaa oon baarigayaa dhalinyarta, haweenka, madaxda xisbiyada iyo madaxda dowladda ka socota uu ugu weynyahay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Madasha bilan ee ducada waa duco. Madashan aynu maanta joognaa waxaynu u ducaynaynaa guddoomiyaheenii qiimaha lahaa Xamse Sacad Muuse Nadiif. Aynu leenahay halkan meel ka khayr qabta ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. In badan baad u soo shaqaysay degmada adigoon ahayn guddoomiyaha degmada Arabsiyood. Waa shaksigii ugu horreeyey u guntaday inuu inoo sameeyo library ku fikiray. Aad baan ku hambalyaynaya walaal, halkan iyo meel ka weyn, halkan iyo meel ka sarraysa insha Allah adigoo gaadhay Ilaahay isku esimo. Waxaan soo dhoweynayaa shaksi aada u qiimo badan oo ka suntan dhalinyarta degmada Arabsiyood, oo ku suntan waxqabad, isagoo aada u soo dadaalay, runtii in badanna ku hamiyey inuu guddoomiye ka noqdo degmada Arabsiyood, caqabado badan soo maray. Waxaan aada u soo dhaweynaya Maxamed Cumar Axmed.
Waxaynu u joognaa horta waa xafladan aynu joognaa waxa weeyaan xil wareejin. Xil wareejintuna hadal badan uma baahnaa. Maanta waa duca iyo maxay ahayde iyo xil wareejin bay weeyaan, hadal badan loogama baahnaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo wuxuu ku suntan yahay waxqabad buu ku suntan yahay. Wuxuu ahaa nin aada ugu soo dadaalay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida u fiican ee quruxda badan leh oo uu soo daadi'iyey muddaxileedkiisii iyo halka uu gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa saaxib, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay welcome, welcome, so welcome soo.
La kala wareegaya ee aan adeerka u ahayn labadaba waan salaamayaa. Anigu ka tegayana waan sabootiyayaa. Sacadow Muuse Nadiif isku kalaas baanu ahayn. Aabbihii anu halkii aabbihii baanu ku jiraa. Waxaanu ahayn dadkii u horreeyey ee Arabsiyo ka baxay. Ka kalena isna waa inankaygii oo imanaya. Labadu waa iskugu ka yimid weeyaan, laakiin shaqadunbaa isbedbedel kale oo dowladdu kolba qof bay shaqada u dirtaa, qofna way ka. Waan soo gaabinayaa.
Xamse Sacada Muuse oo degmadan juhdi iyo dadaal badan badan geliyey, inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub oo isagoo la shaqayno.
Laba qodob, labadaa qodob aa midi sagootin oo aan sagootinayno walaalkay Xamse Sacada Muuse, oo aan talabaadeen ka hadlayaana waxa weeye guddoomiyaha cusub Maxamed Jibaax oon leeyahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow taad u dhalatay, ta la rabo inaad wax ka qabato kolley.
Ninkaa iska qaban doona, laakiin intaa ka horeysa ninkii oon fadhiisanba oo sanad iyo waxaan dhaaminba jooga inaad haddana durbaan daba tubataa xaraam weeyaan. Taasina waxay noo socon maayaan. Waxaad mooddaa inaynu buugwanka isku soo wada gaadhnay. Wada aqoon-yahan, wada aqoon-yahan maaha. Nin walowba shaqo aad ku qabsan kartaa jirta, tu aad qaban kartaa jirta, tu aan guddoomiye ahayn baa jirta. Noloshuna guddoomiye un maaha. Waa eed amba waa dembi hadduu qofku ku qalloocsamo, waa dembi baa ka gelaya oo ka raacaya amba ceeb baa ka raacaysa.
Iyo meel ka khayr qabta Allaha ku geeyo. Aniga iyo adigana intii xarafina kana gaadhay saamaxnaakum, waynu ka tegi doonaa dunida. Kelmadda kalena waxaan siinayaa Maxamed Jibaaxo. Waxaan leeyahay Maxamed Jibaaxow, shaqaad u timiday, waxaad soo doonatay waxa weeyaan kursi fadeexad iyo xagasho iyo xanafteeda wata. Waxaa lagaaga baahan yahay, anu waxaan kuusii diyaariyeyba farale iyo majarafad iyo hawl lagu shaqeeye, adna hawl baa kuu talle, Allah kuu fududeeyo.
Aad iyo aad uga shaqeeyey oo waxqabadkiisa aynu garanayno oo walaalaantiisa aynu garanayno oo dadaalkiisa faraha badan leh, dulqaadkiisa aynu garanayno, inuu sii sabooteyna. Waxaan leenahay meel khayr qabta Ilaahay ha ku geeyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa meel khayr qabto ka wanaagsan aad timaado. Tanna waa magaaladaadii aad u dhalatay.
Oo aad joogto oo aad degan tahay oo aad ku dhalatayana waxaanu leenahay insha Allahu meel ka khayr qabtaanu kuugu ducaynaynaa. Inta aad qabatana jasa Allahu khayr. Waxaynu soo dhawaynaynaa Maxamed oo isagana aan leeyahay adna waa magaaladaadii aad ku dhalatay.
Kabacdi goor gaaban baa la yidhi hadalkeed gaaban. Guddoomiyihii hore degmada Arabsiyo, Xamse Sacada Muuse Nadiif, waxaan uga markhaati ahay inuu ahaa guddoomiye dulqaad leh, inuu ahaa guddoomiye dadka isku haya, inuu ahaa guddoomiye dadkiisa jecel, inuu ahaa guddoomiye waxqabad. Intaanu markhaataan uga ahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamed Jibaaxna waxaan leeyahay, Maxamedow walaal, waxaad timiday kursi, kursiguna kolley iska hawl badanyey. Qof kastoo degmada ku nool wuxuu dooni doonaa inuu siduu isagu rabo aad u xukunto, taasina maaha astaanta kursiga. Waxaan ku leeyahay degmadan Arabsiyooda timiday way ka duwan tahay degmooyinka kale gobolka.
Ee Maxamedow maanta lagugu wareejinayo maalintii maalintaadaasoo kale aan anigu halkaa marayay. Waxaan imid degmo ku taalla meel u dhaxaysa Gabiiley iyo Hargeysa, u jirta 37 kilomitir magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kaga beegana dhinaca galbeed, 15 kilomitirna looga soo baxo dhinaca bariga magaalada la yidhaha Gabiiley. Waa laba magaalo oo ka mid a saddexda magaalo ee ugu dhaqaalaha badan degmooyinka Somaliland. Waxay ahayd degmadaan imid degmo aan lahayn garoomo ay dhalinyaradu ku ciyaaraan. Ma aha ma arkaan sidaa leeyahay aanay u dhisnayn, laakiin waxaan ka wadaa aanay mulkigeyga lahayn dhalinyarada degmadeennan Arabsiyo garoon ay kubadda ku ciyaaraan. Waxaan imid degmo ku taalla labadaa meelood ee aan ku tilmaamay, laakiin aan 30-ka sane ee ay Somaliland jirtay shaqaale dowladda hoose intay ka baxeen guryahooga aroor u shaqo tageen xafiis aanay jirin. Waxaan imid degmo aan guddoomiyaha degmada in suuqa laga helo mooyaane xafiis loogu soo hagaagaa aanay jirin. Waxaan imid degmo aan shaqaale kuwii ay kala yimaadeen markay tuulada ahaayeen Gabiley kuwii ay qortay mooyaane aan maalin dhalinyar Arabsiyo dhexdeeda joogta aanay ku hamoon in laga shaqo geliyo degmadooda gudaheeda. Waxaan imid degmo biyaha ay isticmaalayaan ay ka koobnaayeen laba ceel, hal ceel oo ka midana la mulkisiiyey ciddii beertooda laga qoday markaa, laakiin isticmaasha hal ceel oo keliya. Halkaa ceelna cidda beertooda ay ku taalo iyo dadka maamulaya wakaaladda biyuhu uu khilaaf badaniba ka dhex taagan yahay. Waxaan imi degmo maalintii biyogelinta ugu horreysay dabadeed aan laga samayn biyogelin dambe ama biyo ballaadhin dambe aan helin. Waxaan imi degmo shaqaalaha ka shaqeeya qaarkood oo ah kuwa aan kuu tilmaamayay Gabiley laga shaqaaleysiiyey markii hore ay markaa taagan yihiin inay qaataan 150,000 oo shilin, sidaa laajigeedna ay caruur ka biiliyaan. Waxaan imi degmo tuulooyinkeeda aan jirin haayad madax bannaan oo tagta dhexdooda oo ka soo shaqaysa, iyadoo codsiga hay'adahaasi ay ku imanayaana degmada ka yimaadeen. Waxaan imi degmo sida xaqiiqda ah ka harsanayd horumarka gobolka Gabiley. Waxaan imi degmo looga yimaado Gabiley, la yimaado Arabsiyo, dabadeedna la maamulo, oo waxa weeye muuqa iyo maqalka intaba degmo la jaara oo 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegani muuqa iyo magacaba iyadu matalaada gobolnimo ay ku leedahay. Waxaan intaasoo dhanba ku leeyahay maanta intaba waxaanu ka suulinay degmada, waxaanu ka suurtogelinay dhammaanba adeegyada looga baahnaa dowladda hoose inay fuliso, inay halkan ka suurto gasho. Waxaan imi shaqaalaha degmada ka shaqeeya iyagoo dhowr iyo 20 qofa. Waxaanan maanta wareejinayaa shaqaalaha degmada Arabsiyo ka shaqeeya iyagoo tiradoodu kor u dhaafayso 50 qof marka la isku daro temporary-ga iyo permanentka.
Marka koowaad, waqti way nagu gaaban, waxaan madaxda qaranka u salaamayaa barsaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley oo inala jooga. Dhammaan reer Arabsiyoodna waxaan u salaamayaa. Waxaa maanta inala joogta Gudoomiye Xamse Sacad oo Muuse hooyadii oo salaanta degmada inoo qaadaysa, aad baan ugu mahadnaqayo. Runtii aniguna waxaan ahay inankeedii bedela wax dhibaato kale. Intaa markaan kaga soo noqdo, kolley waqtiguna uu igu gaaban yahay. Aniga maanta waxaa ila gudboon, mar haddaan meesha sii joogin oonan idin odhanayn waxaa iyo waxaasaa qabtay, Xamsaan u daayo intaa isagaa inoo dhameeyey wuxuu qabtay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxdii degmada isaga kala dambeysay oo Allah u naxariistee uu ka maqan yahay baan malaynayaa Cali, intii kale ay nool yihiin. Dhammaantoodba midba meel buu soo gaadhsiiyey. Aniguna maanta halkaa Xamse soo gaadhsiin baan insha Allah kasii qaadi doonaa. Sidaa maanta aan Xamse ugala wareegay, waxaa qabaa in anigana laygala wareegi doono hadday dee ajali baaqi noqotoon caafimaad kama sii hayno. Kolley cidba cidun bay ku wareejinaysaa meeshu, mar haddaanay dhaxal ahayn ama boqortooyo, ninba maalin buu wareejinaya. Xamse aad baan ugu mahadnaqaya, maadaama oon classmate-na ahayn oo muddada intaa leegna aanu classmate ahayn, iminkana aanu wada joognay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa keliya maanta codsanaya oo aniga ii taagan waa duco, inaad degmada Arabsood bulsho ahaan, madax, ururo, haween, inaad igu ducaysaan xilka aan qaaday in Ilahay igu asturo, khayrkeedana i siiyo.
Barisa guddoomiyihii hore waan sabootinaynaa, waana noo ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhawaynaynaa, waana noo ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub waan dardaarayaa oo waxaan ku dardaaranaa, gobolka Gabiley wuxuu dadaal adag ugu jiraa sidii gobolnimadiisa loo ansixin lahaa. Gobolnimada la ansixinaya waxay ka kooban tahay degmooyin. Degmada Arabsiyo door muhiim ah oo wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha ah bay ka qaadataa gobolnimada Gabiley. Inaad halkaa ka sii horumariso.
Xamse khayr waxaan u rajeynayaa meel halkan uu maanta ka tagay ka sarreysa inuu Ilaahay geeyo. Ehelnimaa naga dhexayso oo tolnimaa naga dhexayso oo deegaan baa naga dhexeeya. Eed iyo adyad toona raacin mayno. Waxaana qornayd inuu maanta walaalkii ku wareejiyo. Maxamedna waxaanu ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyadda iyo kursigu isagaa eedda iska leh. Dadku iyagoo ku necbeen bay ku tuhmayaan. Arabsiyo waxay u baahan tahay intii Xamse soo shaqeeyey inaad ka kordhiso oo aanad insha Allah ku hoos marin. Maamul gobol ahaan diyaar baanu nahay wixii taalkayaga ah inaanu kugu biirino, kugulana shaqeyno. Xamse maadaamay classmate ahaayeen, si soo jiidi maayo 12-kaa sana iyagaa see ka aqoon badan.
Wasalam. Bisha maanta taariikhdu ay tahay 10 bishii sagaalaad 2025-kii, waxaan joognaa xafiiska dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo in maanta u kala wareejinaynay xilalkii labada guddoomiye ee midna cusub yahay, midna uu yahay guddoomiyihii hore. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore waa u ducaynaynaa, guddoomiyaha cusub laftiisana waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay xilka kugu asturo guddoomiyaha cusub. Kolley tole Xamse laba jeer waa kusoo noqday xafiiskan. Dee wixii la qabtay iyo wixii dhimanba insha Allah, wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii dhimanna waxaa laga rabaa guddoomiyaha cusub inuu halkaa kasii jaan qaado ayaa laga doonayaa. Dee horumarka degmada iyo sidii degmadan waa degmo weyn wey ay horumarka ula jaan qaadi lahayd degmooyinka kale ee gobolka, adiga laga rabaya inaad halkaa kasii jaan qaado guddoomiyaha cusub ee hore.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.